Waryaadhahe, caawa hadday dhici lahayd maanta warkii adduunka idin haya. War hayaay, war hayaay, waar ka kac. War waayo. Caawa warkii adduunkaan idin hayaa, kii Musabixi ay ku qallibantay. Waxaan caawa idin hayaa lacagtii ugu badnayd maanta, 150,000 ee dollar ee uu maalshanaadii bixiyey iyuu siiyey. Haddaba soo dhowaada, wuxuu rabaa in doorashadii buu dhigo. Soo dhowaada, 150,000 oo dollar buu qaybiyey. Walee Dhulbahantiya Saaqna ma kala tagaan iyo Warsangeliya Saaq hoosta iskaga daloola, kolbaha la isku soo adeegsado. Horee Dhulbahante, ma lacag baa lagu soo diro lagu yidhi maantana Somaliland Musabixi u kordhi oona soo weerar? Warkii kumaruuraan aan siinay. Beesha Naaleeye Axmed ayaa shirkeedii ka dambeeyey $80,000 buu diray Musabixi. Beesha Ugaadhyahan waxaana lacagtaa qaaday dhinaca Cali Koore ayaa lasii mariyey iyo saddexdooda xildhibaan. Beesha Warsangeli 70,000 ee loo diray ayaa la mariyey guddoomiye ku-xigeenka guurtida, guddoomiye ku-xigeenka guurtida iyo jananka ciidamada Ceergaabo oo ah suldaan ayaa la mariyey. Waxaa lacagtaa Musabixi 150,000 u diray, sida caawa ka soo baxday shirkoodii, Ceerigaabo in dagaale laga rido. Musabixi waa cadqabo, waa kursigu kusii cimri dheerarsanaya. Macal cid kastana soo weerar buu kuna hoo lacagtanana soo weerar. Jabhaddii Arab baa u suurtogeli weyday, jabhaddii Samaroon Isuhaar dhaqaaji baa suurtogeli weyday. Shirka Dhahar ka dhacay ninkii hogaaminaya waa isaga. Markii laga soo baxayna ee isku afgaran waayeyna, waxa la kala qabsaday Ugaadhyahan iyo Warsangeli baa laba shir kala qabsaday. Wax alaale wixii qarash ku baxayey waxaa arkaysan lahay. Anagu Puntland namaba khusayso, Somalilandna namaba khusayso, waa been. Wax alaale wixii qarash ku baxayay Muuse Biixi bixiyey. Taargetkooduna waa in Ceeri Gaabo bisha 10aad ama 9aad dabayaaqadeeda dagaalku ka dhaca si Musabixi usii kororsado. Kornelyadu waa dhiigi cab, kornelyada Soomaalida oo dhanna waa dhiigi cab. Waxaan caawa idiin sheegayaa shirka Naaleeye Axmed ku guddoonsaday in Ceeri Gaabo la weeraro, in lacagta 80,000 Musabixi bixiyey ayaan warka xaqiiqadaan idin siinayaa. Waxaan idiin sheegayaa qolada Warsangeli in iyagana la dhaqdhaqaajinayo, lacagta 70,000 la diray lana la dhaqdhaqaajinayo. Isku soo wada duuduub, inuu dagaal Ceeri Gaabo ka dhaco cidda dabada ka riixaysa waa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland tab iyo xeelad waxaa iskugu taagtay oo Musabix iskugu taagtay inuu dagaal dalka ka rido. Muxuu tijaabiyey? Wuxuu sameeyey ama tijaabiyey SSB Habar Jeclo inay dagaal qaado. Habar Jeclo taas way kaga dhaga adagtay, iyagoo leh ciidanka qaranku markuu dagaalka qaado annagoo caawiyaal baanu noo madani baanu nahay. Way ku saxsanaayeen. Wuxuu ku xigsiiyey oo uu dabada ka riixay Boorame inay kacdo. Boorame waxaa dadku haystay inay si kale u kacaysay, xukuumadda ka dambeysay. Xukuumadda korneeladu waxay meel kasta ka rabeen meel uu dagaal ka dhaco ay ku korsadaan. Boorame Maxamed Abi baa soo afjaroo calankii Soomaaliya qaanbato, wuxuuhi Soomaaliya ha noolaato. Waa kuwii ka wada xanaaqay. Wax alaal wixii Kulmiye ku jiray waa kuwii Maxamed Abiib caayiyey. Maxamed Abiib sababta lagu caayay waa maxay?
Maxamed Abiib Somaliland buu ka taageeray Boorame. Xukuumaddu waxay rabtay inuu yidhaahdo dagaalama sidii gala dagaalka, gala dagaalka. Wuu ka diiday. Inay wax fahantaan baa fiican. Inta xukuumadda taageertay Maxamed Abiib wuu la dagaalamaya. Nin yidhi shacbigiisii Somaliland ha noolaato, mabdeennu waa Somaliland, ayay xukuumaddu la dagaalamaysay. Waa laga soo gudbay. Jabhad Arab baa la maalgeliyey, way dhaqaaqi weyday iyana. Annagaa ku adinay, ifriiq baanu ku adinay, ka fadhiista, fahma. Waa laga soo gudbay. Maxaa imika la aasaasay? Shirkii Naaleeye Axmed $800,000 baa lagu bixiyey. Sideed ha ha $108,000 baa lagu bixiyey inay Ceerigaabo weeraraan si Musabixi usii kororsado. Waayo qodob sharciga wuxuu dhigayaa haddii meel un dagaal ka dhaco madaxweynaha waa loo kordhinaya. Warsangelina lacag lamidaa loo diray. Marka hawshaasaa socota. Waniyo Naaleeye Axmed iyo Warsangeli waxaan u diraynaa nimankaa Ceergaabo degaa Muuse Bixiyo isku keendinin. Waa Muuse Ismaaciil, waa Muuse Care, waa Jibraaciin, waa maxaan ku idhaahdaa, adigu waa 20 reer baa deganoo Soomaaliya Ceergaabo. Waryaan la isku keendilin. Muuse Bixo xilka doonaya idinku kordhisto iyo idinku sii dilin. War Habar Jecla iyo Habar Yoonisba inay weeraraan Naaleeye Axmed iyo maxaan ku dhahdaa Sawaaqroonta Ceergaabo degan iyo Warsangeli way ka diideen. Idinkuma inaad lacagtii soo qaadataan maaha oo Ceergaabo khalkhal ka ritaan. War Ceerigaabo maaha sidaa mooda, waa meel la wada leeyahay, reeran reer uga tegi maaye. Waxaan idinku dardaarayaa Muuse Bixi lacagta ha ka qaadanina. Aadna waan idin.